Qoysas fara badan oo waxaa jira, tusaalahaan oo kale, ku burbura social media, sababtoo qofkii waxa uu ku jira 24-ka saacadood social media, gabadhiina, ninkii gabadhiiba markaa waxay ku kala jiraan baraha bulshada. Marka qof walba loneliness, cidluu dareemaya. Waqti halkay waqti qaadan lahaayeen, tusaalahaan oo kale, oo si live hadda u sheekaysan lahaayeen ama noloshoodaba ka sheekaysan lahaayeen, se dee noloshooda iyo waxyaabaha ma ayaa waxaa dhacaya, that means inay markaa kala mashquulaan. Kabacdina markaa markay kala mashquulaan, qof walba goonidiisu werwer iyo walaacu dareemaya. Kabacdina dadkii saasay ku kala boodaya. Maalintii waxaa laga yaabaa toddobaadkii inuu soo dhigay intaasoo sawir suu dadka iskaga dhaadhiciyo, "Waan jooga, update baan ahay, iyo eega." Markaa waa qof ansixin iyo approval iyo ogolaanshiyo shaabad dadkii ka raadsanaya. Dadka qaar waxay ka cabsadaan haddii social media ay ka baxaan, dadka kale waxay ka sheegayaan, oo ninkii hebel lama arag baryahan, maxaa ku dhacay? Marka waxaa loo yaqaanaa iminka xagga psychologyga FOMO la yidhaha, waa fear of missing out. Qofki wuxuu ka cabsanayaa inuu miss gareeyo ama ka maqnaado barihii bulshada, sababtoo dadkiiba markaa la yaabaya, "War ninkii maxaa ku dhacay? Inad heblaayo maxaa ku dhacay? Beryaha lama arag." Qofku wuxuu ku saamaleylay baa la odhan karaa, ama qofkaasi waa saamaleyl waxaa la odhan karaa 12-ka wixii ka dambeeya. Waayo hurdada saxdii waxa weye, that means, 9-ka habeenimo, 10-ka inuu qofku seexdo sida caadiga ah. Waayo hurdada waxay ku jirtaa ugu wanaagsan ee ugu tayada fiican leh, waxay ku jirtaa qaybaha hore.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaato.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu si gaar ah ugu eegi doono dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka inta badan ka dhasha isticmaalka dadku wakhtiga badan ay ku qaataan dhinaca baraha bulshada ama social mediaha, weliba xilliyada habeenkii oo inta badan dadku ay ku soo jeedaan qaarkood. Maxay tahay saameynta dhinaca caafimaadka ah ee ka dhalan karta arrintaasi? Barnaamijkan waxaa marti iigu ah Cabdixakiin Maxamed Maxamed oo isagu ah bara sare oo culunta caafimaad ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdixakiin, kusoo dhawow MMTV. Ugu horeyn, muddooyinkan u dambeeyey isticmaalka baraha bulshadu aad ayuu magaranaysaayey bulshada Soomaalida aad ugu soo badanayay oo loo isticmaalaya, weliba xilliyada habeenkii oo dadku in badan ay ku soo jeedaan. Maxay tahay xiriirka inta badan ka dhexeeya soo jeedka ama in qofku habeenkii magaranaysaay aanu hore u seexan iyo barahan bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saleman, waa sidaad sheegtay, waqtiyan dambe waxaa aada u soo batay isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan apps-ka kala duwan ee TikTok uu ka mid yahay. Markaa runtii dhibaato weyn ayuu ku hayaa bulshada, gaar ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshooyinka caalamka. Marka iminka waxaa jira wadamo aada u fara badan oo uu ku noqdayba markaa dhibaato caafimaado. Tusaalahaan oo kale, iminka waxay u bixiyeen wadamada qaar sida China oo kale public health crisis ama dhibaatooyin caafimaad oo bulshadii la soo darsay. Oo had iyo jeer public health crisis waxay aan jireen dhibaatooyinka caafimaade sida shuban biyoodka oo kale, malaariyada oo kale, xumadda oo kale. Laakiin social media laftiisii baa wuxuu noqday dhibaato caafimaad oo runtii hadday noqoto jidh ahaan iyo hadday noqoto runtii waqti aada u fara badanba markaa dhibaato ku keentay bulshooyinka caalamka. Marka wadamo fara badan oo iminka China uu ka mid yahay waxay soo bandhigeen markaa sharciyo lagu xakameynayo social mediaha, gaar ahaan dhalinyarta. Oo tusaalahaan oo kale, beri dhaweyd waxay soo bandhigeen markaa waxa la yidhaha restriction mobile laws, sharciyada markaa lagu xanibayo ama lagu xadidayo isticmaalka moobilada. Markaa sharciyadaas waxay ugu talagaleen in 10-ka habeenimo wixii ka bilaabma ilaa 6-da subaxnimo ay applicationska iyo dhammaan internetka hawada ka saaraan, si dadku markaa ay noqdaan dad productive oo subaxii intay ka lahaan dee wax soo saari kara. Waayo qofku markuu soo jeeda habeenkiisa aynu ka warqabno, that means waxaa tusaalahaan oo kale subaxii waxaa ku dhacay wax la yidhahdo physical and mental fatigue. Marka daal ah, daal buu wuxuu maskaxaan iyo jir ahaanba daal buu qofkaas dareemaya. Marka maalintiisi unproductive bay noqonaysaa, maalin aanu qofkii markaa wax soo saar fiican yeelanayn. Marka maadaama caqabadda intaa leeg yeeshay, that means waa dee dhibaato caafimaad oo bulshada haysta. Inaguna markaa bulshooyinka ayuun baynu ka midna, weliba inagu si waaliya ayaynu isticmaalnaa. Oo tusaalahaan dhalinyarteena waxay u isticmaalaan si khayrulxad ah, halka laga yaabo dadyoga caalamku inuu dee matala waqtiyada firaaqada ee habeenkii oo kale un waqti badan ku lumiyo. Marka runtii waa dhibaato caafimaad oo taagan mar walba.
Way marka dhinaca habeenkii lagu soo jeedo oo in badan la isticmaalo, sidee bay u saameynaysaa qofka?
Wallahi sale waana saameyno fara badan oo kala duwan bay ku yeelanaysaa. Oo tusaalahaan oo kale, qofku horta habeenkii waxaa la yidhahda, tusaalahaan oo kale, 12-ka wixii ka dambeeya, matalan hadduu social media galo qofku 30 minute, 30-kaa minute Waxay keeni karaan dib u dhac markaa hal saac iyo badh ilaa 3 saacadood oo ah markaa hurdadii inay markaa dib u dhacdo. Markaa Saleemaan, waxaa jira maskaxdeena qayb hurdada maamusha. Qaybta waxaa loo yaqaanaa suprachiasmatic nucleus. Marka qaybtaasi marka tusaalahaan oo kale waqtiga madow uu noqday habeenkii, waxay soo daysaa, waxay signal ama baaq u dirtaa qanjirka loo yaqaano pineal glandka. Isna wuxuu soo daaya markaa dheecaanka caanka ah aynu naqaano ee qeyb muhiima ka qaata hurdada. Markaa dheecaanka waxaa loo yaqaanaa markaa melatonin. Laakiin marka qofku habeenkii baraha bulshada uu isticmaalo, that means saynu ka warqabno mobileska iyo laptopska iyo waxyaabahaas waxay leeyihin waxa la yidhaha blue light, oo tusaalahaan ishayna waxaa laga yaabaa inay ugu muuqdaan iftiin cad, laakiin sida saxda iftiinkaas waa blue ama waa buluug. Marka iftiinkaas ishuu galaa, dabeetana unugyada ishu waxay u diraan signalba, waxay u diraan markaa qaybta maskaxda. Iyaduna markaa qanjirkaas u dirtaa, qanjirkaasna markaa wuxuu hakiyaa melatoninka ama dheecaankii hurdada markaa sababaya ama hurdada ka qeyb qaadanaya. Taas waxay keenaysaa markaa 30 minute haddaad ku jirto 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya, that means hurdadaadii waxay dib u dhacaysaa markaa hal saac iyo badh, 3 saacadood iyo wax ka badan ayay dib u dhacdaa.
Qofku aanu hurdo iman galgalanaya.
Qofkii uu galgalay hurda uma imanayso. Oo xilliga tusaalahaan 12-kii baad gashay, 12-kii barhkii markaa waxaa sabab tusaalahaan waxaa imanaya markaa inaad hurdadii markaa ay hore kuugu soo dhici weydo. Iyo arrin kaloo iyadna waxaa jirta maskaxdeenu ay soo dayso. Matalan qofku xilliyadaaba hadduu galo tusaalahaan oo kale 12-ka wixii ka dambeeya, dopamineka aada loo soo daaya. Marka dopamine isna waa hormone ama waa dheecaan ka mid a dheecaanada markaa maskaxdu soo dayso, waana neurotransmitter oo nerveskana uu gudbiya. Marka waxa tusaalahaan oo kale qofku clip buu daawanaya, weliba inka TikTok oo kale. Clipka markuu daawado ama YouTube-ka, ciwaan buu dhinacan ku arkaya YouTube-ka ag yaala ama clip kale. Marka waxaa la yidhaha one scroll, one more scroll. That means qofku mar matala hal mar baad eegaysa, haddana hal mar wax ka badan, dabeeta siduu kolba mid scrolling u sameynayo, usii rogrogayo, ayaa midba mid u gudbiya. Marka mar walbaad soo gudbiso mid walba page aad, that means, ka gudubto, mid kale u gudubto, waxa maskaxdeenu dopamine bay soo daysaa. Qofkii waxoogaa farxadu ka helaya, degenaanshu ka helaya, xiise gaaru ka helaya. Taasaa markaa keenaysa waqti aad u fara Uu sii exactly.
qof sii jiito sii jiidato.
Qofkii that means waxa sii jiidanaya markaa, waxa sii jiidanaya markaa clips kala duwan iyo muuqaalada iyo ciwaanada kala duwan midba uu isleeyahay jeegare.
Muuqaalada yar daawanaya.
Marka waqti badan baa that means kaga lumay. 2da habeenimo ama 3da inuu qofkii seexdaa dhici karta. Marka xilligaa markuu seexda, haddana dee dabcan dheecaankii waxa melatoninka in muddo lasoo daayay noqonaysa, oo that means maskaxdii markaa muddo ay ku qaato. That means qofkaas waxaa laga yaabaa markaa xitaa haddii uu seexda habeenka, waxaa laga yaabaa salaad subax hadduu kacayo, dee horta way ku adkaanaysa. Hadduu matalan arday yahay, inkastoo qof kasta waajib ay ku tahay salaad subax inuu tukado, laakiin ardayda laftooda, tusaale arday yar waxaa jirta tusaalahaan oo kale dee subaxii iska kaco, xilligaa iska tukada, iyo dad badan oo aan tukanba tusaalahaan oo kale. Marka qofka shaqo tegay oo kale iyo qofka tusaalahaan oo kale matalan ardayga ah iyo qof kasta markaa dhibaatay ku keenaysa. Oo maalintaas tusaale waxaa la yidhahdaa hurde waxa ku dhacay waxa la yidhahdaa next day fatigue waxa la yidhahdaa, oo maalintaas habeenkaa maalinta ku xigta daal fara badan buu qofku dareemaya. Marka focuska qofka ka luma, tusaalahaan oo kale ardayga concentrationka ama tusaale inuu xoogga tarkiis ka sameeyo, xoogga saaro waxbarashadiisa ama shaqadii oo kale ay marka ama teedkii shaqada qofka ka luma. Ardaygana waxaa ka luma markaa inuu focuska saaro wuxuu baranaya. Marka dhibaatooyin runtii aad u waaweyn ayuu keeni karaa iyo dhibaatooyin caafimaad aynu ka sheekayn doono haddii alla yidhaahdo.
Way inta badan marka laga hadlayo dadka ugu badan isticmaala inta badan waa dhalinyarada oo magaranaysa dee si weyn ula qabsaday ama u qabatamay isticmaalka baraha bulshada.
Aad aad.
Qaar badan oo kamid ahna subaxii dee waxbarashay tagaan, ama dugsiyada hoose dhexe ha dhigtaan ama kuwa sare ha dhigtaan ama jaamacadaha ha dhigtaan. Adi laftaaduna macallin baa dee muddo hayd. Saameynta ay ardayga ku leedahay isticmaalka xilliyada dambe ee habeenkii baraha bulshadu, qaab noocaa ayay u saameysaa waxbarashadoodii iyo geedi socodkii waxyaabihii ay dhiganayeen macasharadii?
Wallahi Saleebaan, sidaaynu soo tibaaxnay ardayga saameyn aad u ballaaran bay ku yeelanaysaa. Oo matalan ardaygii tusaalaan dee waajibaad baa loo diyaarinaya, oo matalan waxbarashadan loo diyaarinaya ardayga ama dugsi sare ha noqdo ama jaamacade, waxaynu diyaarinayna markaa inuu ka qayb qaato waajibaadka dalka. Oo tusaalaha imika anu macallin baan ahay, adigu weriyaa tahay, saasoo kale berri inuu noqdo weriye, tusaalaan inuu macallin jaamacadeed noqdo, inuu tusaalahaan oo kale fiil kale ku biiro, aabbuu noqon doonaa tusaalahaan oo kale. Marka qofkii mas-uuliyad baa loo diyaarinaya. Marka qofku markuu social media muddo ku jiro, wuxuu sameeyaa addiction ama uu la qabsadaa. That means sida balwadda oo kale ayaa social media u noqda. Marka qofkii balwad markay ka noqoto, waxa ugu badan waqtigiisa wuxuu ku bixiyaa social media. Ugu dambeynta qofka markaa waxaa ku dhaca waxa la yidhaahdo xanuun la yidhahdo SAD. SAD markaa ereyga dee afka qalaad ama luuqadda qalaad waa that means waa murugo.
Laakiin waxaa loo soo gaabsay seasonal affective disorder. Marka xanuunkani waqtiyadii hore ee dalkeena iyo qaaradda Africa iyo wadamadan tropicalka kulaylaha laguma arki jirin, ee wadamada had iyo jeer barafku ka doo ama ay jirto tusaale cadceed la-aantu ay jirto ee ay ku yartahay markaa iftiinka qoraxdu ayaa inta badan dadka ku dhaca. Laakiinse matalan qofkan social media aadka u isticmaalaya, inta badan waxaa laga yaabaa inaanu matalan iftiinka cadceedda aragba, oo habeenkii wuxuu ku jiraa social media, maalintii tusaalahaan oo kale meel hadhle tusaalaan social media. Qof kastoo mobile aad u isticmaala haddaad u fiirsato, inta badan dhalinyartana dhow iskuullada markay joogaan xitaa meelaha harkay fadhiistaan. Marka qofkii waxaa ku yaraanaya markaa iftiinkii qoraxda oo laga hela caafimaad aad u fara badan oo kala duwan, oo matalan vitamin D baa kamid a, waxaa kamid a tusaalaha nerveska tusaalahaan oo kale iyo xididada dhiigga ay furfurto tusaalahaan oo kale, waxaa kamid a dheefshiidka ay wanaajiso. Marka caafimaad aad u fara badan baa laga helaa oo moodska kala duwan ama tusaalahaan oo kale dareenada kala duwan ee jidhka ayay kor u qaadaa. Matalan tusaalahaan qofkana waxaa had iyo jeer lagula taliyaa maalintii 10 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo inuu cadceedda ama isku dhigo ama lugeeyo. Marka qofkii social mediaha gelin hore iyo gelin dambeba isticmaalaya, cadceeddii buu ka gabanaya, markaa meel hadhuu mar walba markaa ku isticmaalaya. Kabacdina markaa waxaa ku imanaya xanuunkaa SADka loo yaqaan. Xanuunkaasna wuxuu keenaa markaa depression ama qulub buu keenaa, werwer xaddhaaf buu keenaa, murugo weyn buu keenaa. Dabeeto qofkii noloshaba uu nacaa. Markaa iminka dhalinyartan social media aad u isticmaasha, nolosha uu qawadaa qofku. Kabacdina markaa wuxuu markaa tusaalahaan oo kale social mediaha ayaa waxa laga yaabaa inuu ka arko tusaalahaan oo kale dad tusaalahaan oo kale dee noloshooda in yaroo kamida soo bandhigay, oo tusaalahaan oo kale in yaroo kamida nolosha soo bandhigay. Nolosha waxaa la yidhaha tusaalahaan oo kale bini aadamka ninka ugu maalqabeensan iyo tusaalahaan oo kale ninka aan waxba hayn, dhammaantood imtixaan bay wada maraan bini aadamku. Laakiinse waxaad arkaysaa qof tusaalahaan oo kale meelo kala duwan sawirra iskaga soo qaadqaaday, markaa sawiradaasuu soo dhigaya tusaalahaan oo kale. Marka qofkaan fahansanayn highlightka ama intaa yaruu ka soo qaaday, oo laga yaabaa imtixaanaad fara badan inay qofka haystaan, ayuu u malaynayaa inay wax walba iskugu hagsan yihin. Kadibna waxaa dhici karta markaa qofkaas inuu moral jab ku yimaado, waxbarashadii ka saaqido, balwad uu bilaabo. Oo in badan dadkan balwadda isticmaala haddaad wareysato, waxay ku odhanayaan yani noloshaas ku dhaafinaya, ama daadminis noloshiiba ii hagaagi weyday, ama caynkan saas oo kale. Markaa dhibaatooyinkaas ku keeni karaa in ardaygii markaa ka saaqiday iskuulkii, balwadaha bilaabo, iyo sidoo kale tahriibkaynu ka hadli doono, oo laga yaabaaba ardaygu inuu markaa arko sawir qurux badan oo inan ay saaxiib yihiin oo jooga tusaalaan Yurub oo kale ama Maraykan uu soo dhigay social media, inuu is noloshaa raadso. Hadhow markuu dee tahriibuhu halkaa tagana, waxa laga yaabaa in nolol kale la kulmo. Markaa that means social media dee that means saynu ka warqabno waa real life ma waa unreal life. Oo tusaalahaan imika qofka dhex fadhiya 24-ka saacadood social media, waxay ku xidhan tahay keliya ta matalan internetka caalamka oo khalkhala. Qofka tusaalaan dhex fadhiya social media, real lifekii that means waxa laga yaabaa La qabsan kari waaya.
La qabsan maayo.
Markaa social media that means inta badan waa iska life aan sax ahayn moogta.
Waay. Marka Cabdi Xakiin, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale arrinta ku saabsan qofka marka la leeyahay hebel xalay wuxuu ku saamaleelay ama uu ku soo jeeday social media, ilaa intee baa la odhan karaya qofkaas uu ku soo jeeday social media ama baraha bulshada? Waqti ma jiraa go-aan oo la odhan karayo waa lagu saamaleelay ama waqti badan buu ku qaatay habeenkii?
Waayo Salamaano, marka waxaa la odhan karaa qofku wuxuu ku saamaleylay baa la odhan karaa, ama qofkaasi waa saamaleyl waxaa la odhan karaa 12-ka wixii ka dambeeya. Waayo 12-ka habeennimo waa kala barhka that means habeenkii. Inkastoo inagu dad islaama nahay oo dee salaadii subax aynu u kacayno, qofkii tusaalahaan oo kale haddaanu salaatuleyl tukanayn uu shantii kacayo, hadduu tukanayo de afartii iyo ka horba uu kacayo. Laakiin 12-ku waa xilliga kala badha that means habeenkii. Markaa 12-ka wixii ka dambeeya, qofku haddii matalan uu soo jeedo, waxaa la odhan karaa waa saamileyl. 12-ka ilaa 12-ka barhka, 1-da hadday gaadho, that means qofkaas waa saamileyl. Waayo hurdada saxdii waxa weye that means 9-ka habeennimo, 10-ka inuu qofku seexdo sida caadiga ah. Waayo hurdadu waxay ku jirtaa ugu wanaagsan ee ugu tayada fiican leh, waxay ku jirtaa qaybaha hore. Oo sidaa awgeed baa waxa la yidhaha qofka tusaalahaan iminka saamaleylka ah ee 12-ka wixii ka dambeeya ilaa 1-da soo jeeda, hurdadiisa labaa ku yaraada. Marka waxaana yidhahdaan quality-ga iyo quantity-gaba, oo matalan tira ahaana tusaalahaan oo kale saacadaha uu seexanayo way yaraanayaan, 3 saacadood, 2 saacadood, saacad iyo badh. Isla markaana tayadii hurdaduna way yaraanaysaa. Marka wixii 12-ka ka dambeeya qofka tayada iyo tirada hurdaduba hoos bay markaa u dhacaysa. Marka 12-ka ilaa 1-da wixii ka dambeeya, 12-ka ilaa 1-da qofku hadduu soo jeedo, qofkaas uu saamaleelay wey macnaheedu.
Waay, tusaalahaan qofka noocaas oo kale saas oo kale u saameeyla waqti badan ku qaataa.
Sidee bay hurdalaantaasi ama hurdayaradaasi ama tayala-aanta hurdada u seexanaya ay u saameynaysaa caafimaadka qofka?
Wallahi caafimaadka qofka, Saleebaana, waxay ku keeni kartaa horta laba dhibaato. Markaa dhibaatada koowaad ay ku keeni karto waa dhibaatada la xidhiidha jidhkiisa. Dhibaatana waa dhibaata la xidhiidha markaa dee qofkii ardayga ahaa, tusaalaha waxbarashadiisii, ama qofkii shaqaalaha shaqadiisii. Markaa taa waynu kasoo hadalnay xagga shaqada iyo waxbarashada la xidhiidha. Ta jidhka haddaynu eegno, laba dhibaataynu u kala saari karnaa. Mid waa dhibaato aada u weyn oo runtii aan laga soo kaban karin, oo gaar ahaan markuu qofku chronic ama that means muddo dheer la qabsado ee social media uu muddo dheer wado. Midna that means waa dhibaatooyin iska kooban oo qofkii ka bogsan karo. Matalan waxaa kow dhibaatooyinka fudud haddaynu ku bilowno, waxaa ka mid ah depressionka aynu kasoo hadalnay ama qulubka ama warwarka qofka la soo darsaya oo noqonaya chronic ama muddo dheer qofkii haynaya, kabacdina qofkii noloshii uu nacayo. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaha digital eye strain waxa la yidhaha baa jira, ama that means in indha xanuun ku yimaado qofkii, oo that means indhihii ay wax uu ka soo gaadho social media, gaar ahaan qaybta loo yaqaano markaa retina, oo blue lightkaasi wuxuu sababayaa that means qaybtan isha retina loo yaqaano aragga qaabilsan in dhibaata ay soo gaadho oo damage fara badan iyo dhibaata ay soo gaadho ayuu sababaya. Sidoo kale eye dryness fara badan buu keena, ama indhaha qofka qalaal ah, maadaama libiqsiga ku yaraanayo, maadaama nasashadii ishu ay yaraanayso. Ila Ilaahay wuxuu ugu talagalay marka habeenkii la seexdo ee indhaha la isku qabto, ishii way nasanaysaa oo difaacii jirkaa shaqeynayo, markaa dhaskii waxyaabaha qofkii ka nadiifinaya. Laakiin qofku markuu soo jeedo, tusaalahaan oo kale, ishii baa markaa qalalaysa oo waxa ku dhacaya markaa indha qalal baa ku dhacaya qofkii. Taasna waxay keenaysaa markaa dhaska iyo waxyaabaha inuu nuglaado, indhuhu ay casaadaan, ama that means infection ku dhaca imanaysa. Waxyaabaha ku iman kara waxaa ka mid ah maskaxda markaa waxa ku dhaca brain fog wax la yidhaha, ama maskax ceeryaameed baynu odhan karnaa, oo fogda waa ceeryaanta. Markaa qofkii that means clarity baa ka lumaya. Matalan waa arday, waa shaqaale, tusaalaan macallin iyo arday ka soo qaad. Markay kalaaska iskugu yimaadaan labadooduba, haddii ay matalan kusoo jeedeen social media, macalinkiina wuxuu gudbinaya wax clear ah maaha oo diiqad wax ku gudbinaya, ardaygiina diiqad buu kalaaska ku fadhiya. Sida awgeed baa ardayda aadka u isticmaasha waxaad arkaysaa iyagoo kalaaska ku dhex luloonaya, kadibna saacad eegaya kolba oo koranaya, "Macallin, way gaadha waqtigii, macallin," saasoo. Marka qofka waxa tusaalahaan oo kale maskaxdii baa jam galaysa, oo that means halkii loo baahnaa qofku 10-ka, 11-ka, ugu dambeyn uu iska seexdo 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood oo hurdo wanaagsan uu qaato, jirku nasto, maskaxdu nasato. Maskaxdii baa tusaalahaan 24-kii saacadood ee maanta way soo jeeday, caawana uu ku daray 12-kii saacadood maanta ayay soo jeeday, caawana tusaalahaan 7 ku daray ama 8 saacadood ama 10. Marka laga yaabo 4 ama 12 saacadood. Marka guud ahaan waxaa laga yaabaa 22 saacadood buu soo jeeday, 2 saacadood keliya inuu seexdaa dhici karta, ama labadii habeennimo seexday oo 3 saacadood, wax noocaas. Marka maskaxdii jam bay galaysaa, marka nasashadii baa lumaysa maskaxda, jidhka, wadnaha tusaalahaan oo kale. Marka xanuunadaas waa kuwa kookooban. Xanuunada waaweyn waxaa ka mid ah, Saleemaano, waxa ugu badan ee iminka uu keeno soo jeedkaasi waa wadna xanuun weeye. Wuxuu keenaa marka dhiigkarka, waxuu keenaa macaanka, waxuu keenaa marka xanuun aad u fara badan oo kala duwan, oo marka xanuunadan chronic-ga ah ayuu keeni karaa. Oo iminka tusaalahaan qofka dee kusoo jeeda social media ee wadna xanuun qaada ama qaada tusaalahaan oo kale waxa loo yaqaano dhiigkar ama macaanba qaada, dee dabcan xanuunkaasi chronic buu noqonaya. Marka qofkii dee social mediahii that means marka caafimaadkiisii mag ma siinayo oo caafimaadkiisii uma soo celinayo. Waxaan macalin lahayna caafimaadkiisii uu ku seegay qofkaas. Marka xanuunadaas waaweyn baa ka dhashay inta badan.
Way marka laga hadlayo imika waxaad tirisay arrimo badan oo dhinaca caafimaadka darra ah uu keeno isticmaalka baraha bulshada. Marka baraha bulshada way fara badan yihiin. Marka ma isku wada midba in lagu soo jeedo mise qaar gaara, qaarba videoyo keliya dadka kusoo celceliyaan oo aad daawadan, TikTok uu ka mid yahay, Facebook oo in dadku inta badan isticmaalaan dee muuqaal lasoo dhigay laakiin qoraal lasoo dhigay. Marka baraha bulshada laftooda miyay xanuunada ay keenaan, saameynta kale miyay kala duwan yihiin?
Wallahi yaa Salaamaan, baraha bulshada xanuunada keenaan ma kala duwana, laakiinse waxaa kala duwan xiisaha qofku uu qabo baraha bulshada. Oo iminka tusaalahaan dadku waxay aada u xiiseeyaan TikTok ah, oo waanigi kulaa iminka TikTok waxa iskale wadankan China. Markaa Chinaha laftiisibaa iminka ka cabanaya tusaalahaan TikTok isagu sameeyey ayuu ka cabanaya. Oo iminka waanigi kulaa wuxuu soo jeediyey markaa sharci ah in habeenkii 10-ka habeenimo wixii ka dambeeya ilaa 6-da subaxnimo markaa sharci xakameeya, oo that means in hawada laga saaro apps-kaa kala duwan si aanay dadkii u isticmaalin. Marka iminka TikTok oo kale waana short clips oo waa sawirro gaagaaban.
Ay muuqaalo gaaban.
Ha, muuqaalo gaagaaban weeyaan ujeeda. Muuqaaladaa gaagaaban qofkii tusaalahaan oo kale dopamine xad dhaaf ah ayaa maskaxdaada soo deynaysa, oo tusaalahaan muuqaal buu xiiseynaya, muuqaal kale haddana xiiseynaya, muuqaal.
Marka xiisaha shortiga ah wuxuu meesha ka saaraa baa la yidhaha, tusaalahaan oo kale, samirka maskaxda. Waayo maskaxda bini aadamka saynu ka warqabno, iminka haddaad wax akhristida, wax aad xiisaynayso, maqaalba ka soo qaad, waxaa laga yaabaa maqaal aad u dheer ood xiisaynaysa aad akhriday wuxuu kugu qaadan karaa 10 minutes, 7 minute. That means book baad xiisaynaysaa, tusaale waxaa laga yaabaa maanta inaad akhrido 10 page, maalinta kale book 300 oo page inaad kaga saarto week ama wax ka yar baa laga yaabaa. Laakiin qofku markuu muuqaalada tusaalahaan la qabsado, maskaxda waxaa ka luma markaa samirkii iyo matalan tusaalahaan oo kale maskaxdu xooggii ay saari jirtay tusaalahaan waxyaabaha faa'iidada leh. Marka concentrationkaas waayo dopamine xad dhaaf ayay maskaxda soo deysaa oo ah in clipska gaagaaban uu qofkii farxad ka helo, laakiin waxyaabaha kale inuu ku caajiso qofkii oo tusaalahaan oo kale.
Tusaale haddii tafsiir oo kala soconaya ama xadiis soconayo kale qofka
Ma suurtagal qofka social media hadda salaamano tafsiir ma daawan karo. Iminka waxaa laga yaabaa saacad tafsiira inaynu daawano, YouTube-ka ka daawano tusaalahaan oo kale. Waxaa dhici karta markaa inaad sheekh tusaalahaan dee dhegeysato, kutubtii aad marsato. Marka waxyaabihii faa'iidada la qofku iskuma karaya, wax faa'iido la isku kari maayo. Sida caadigana dhammaanteen wax waynu wada daawana, laakiin qofka waxaa laga yaabaa inuu 9-ka ilaa 10-ka wax daawado, 10-kana iska seexdaa dhici karta, ama ugu dambeyn 11-ka, wax faa'iido la adigoo daawanaya. Laakiin qofkan social media la qabsaday waxyaabaha clipska aan faa'iidada lahayn buu markaa xiisanaya oo qofka kusoo jeedaya. Marka dabcan dee haa, dhibaato caafimaad weyn baa markaa ka dhalanaysa oo that means maskaxdii baa markaa tusaalahaan oo kale jam ku imanaya ama tusaalahaan oo kale khalkhal ku iman karaa. Marka dhibaatooyin fara badan haa uu keenaya sida aynu soo tilmaanay, Silabano.
Way arrinta kale inta badan aynu aragno waxaa ka mid ah in dadku ha soo jeedaanba habeenkii ku saameeyeen, laakiin arrinta inta badan la arko waxaa ka mid ah in qofku habeenkii uu waxa uu daawanaya ama mobilka uu haysto inta badan uu dee waxaa laga yaabaa guriguu joogaa, leerku iska baktinaya, qolkiisa ku daawanaya, ama busto inuu hoosta kala galaba mobilka magaranaysa ku hoos isticmaalo. In qofku meel madow ku isticmaalo mobilka oo muddo saacadaha habeenkii xilladeen damba, maxaa iyada ka dhalan kara ama ay saameyn ku leedahay dadka?
Walahi Saleemaanow, horta qofku hadduu ku isticmaalo cadceedda ama iftiinka qoraxda iyo hadduu ku isticmaalo waqti uu leyrku markaa maqan yahay ama waqti leyrku iska bakti, way kala duwan yihiin. Saameynta uu ku yeelan karo qofka aad bay u kala duwan tahay. Matalan qofku hadduu leyr ku isticmaalo, waxaa laga yaabaa leyrka ama iftiinka mobil ka soo baxaya leyrkan kale ee guriga ayaa celinaya oo reflectionka dib u celinaya. Ama tusaalahaan oo kale dee cadceed buu ku isticmaalay, inkastoo cadceed aan lagu isticmaalin badda mobil, laakiin marka uu leyrka iska baktiyo, dad badan baana runtii caadaystay in leyrka intay iska baktiyaan dabadeetana mobilkii isticmaalaan. Runtii iftiinkaas wuxuu toos ugu dhacaya markaa isha qaybta aragga gudbisa, kabacdina ishaa waxaa soo gaadhaya markaa dhaawac aad u halisa oo degdeg ah. Sidaa awgeed baa dadka had iyo jeer leyrka baktiya ee moobilada isticmaala ay had iyo jeer muraayada si degdega u qaataan. Tusaale waxaad arkaysaa ilmo yaroo noqon ama dee qof aad u dhalinyara oo markaa muraayadii markaa loo soo qoray, tusaalahaan oo kale muraayadihii digriga aadka u cuslaa lahaa, sababtoo markaa damageka soo gaadhay ishiisa. Sidoo kale waxaa ka luma markaa aragga fog, oo tusaalahaan waxaa laga yaabaa gidaarka intaa kuu jira 2 mitir, 3 mitir, 4 mitir inaanu qofku waxba ka arag, waxyaabaha dhadhow mooye. Markaa aragga fog iyo meelaha fog inaanu qofku waxba ka arki karin baa dhici karta. Marka madowga in lagu isticmaalo ama iftiin la'aan mobil in lagu isticmaalo marka waxay soo dedejisaa un markaa dhibaatooyinka markaa indhaha la xidhiidhay soo dedejisaa. Marka waa halis weyn bay keentaa inta badan.
Way, waa sax. Ugu dambeyntii Cabdixakiin, maadaama oo aad ka hadashay mushkiladda inta badan ee baraha bulshadu ay leeyihiin caafimaadka qofka u leeyihiin, maxaad is leedahay waa lagaga bixi karaa oo qofka daawanaya barnaamijkani uu ka qaadan karayaa talooyinkaagan oo aad is leedahay uu noloshiisa uu ku dabari karayaa ama uu ku magaranaysaayey kula dhaqmi karayaa wixii imika inta ka dambeeya si dhibaatooyinkaasi aad ka tirsay uga badbaado?
Runtii talooyinka caafimaadee Saleeman aynu soo jeedinayno, kolley talooyinku aad bay u fara badan yihiin, laakiinse kolley talooyinka oon baynu markaa soo jeedin doonaa. Waayo qofku ama arday ha noqdo ama sidoo kale shaqaale ha noqdo ama qof kale oo dhalinyaro ha noqde, runtii dhibaatada caafimaad ee uu keeni karo aad bay gaar ahaan saamileylka markaynu ka hadlayno, saamileylka ama soo jeedka markaynu ka hadlayno, dhibaatada caafimaad ee uu keeni karo waa mid baaxad leh. Oo matalan de waxaynu kasoo bilownay, kasoo bilow markaa indha xanuun kasoo bilow, ama qofkii oo markaa ishii markaa damage iyo dhaawac uu soo gaadho, ilaa iyo markaa dee wadna xanuun iyo xanuunada waaweyn ayuu keeni karaa. Marka sidoo kale de qofki wuxuu ka dhigayaa tusaalahaan oo kale, iminka waxaa la yidhaha, Saleymaanow, qofku haddii uu caadaysto inuu kusoo jeedo habeenkiisa oo uu saamileylkaa la qabsado, qofkaasi waxa uu caadooyinkaasi waxay noqdaan meel la yidhaha unproductive habits. Waa caadooyinka markaa qofka aan ku saacideyn inuu wax soo saaro. Oo matalan tusaale, laakiin qofka de muslimkaa saa aynu dhowr jeer ku celinay, Waa inuu salaadii subax dee u diyaar garoobaa, oo ta ugu horeysa waa taas ee ugu muhiimsan, waajibka koowaad. Wixii intaa ka dambeeyana markaa shaqadiisii uu qabsadaa. Laakiin qofkii markuu kusoo jeedo waxyaabahan aan macnaha lahayn, waxaa imanaya, that means, inuu qofkii shaqadiisiina seego, caafimaadkiisiina seego. Markaa social media, that means, qofkii wuxuu ka dhigayaa markaa qof, that means, noloshiisii uu galaaftay ama noloshiisii waa social media uu galaafanaya. Markaa Saleemaanow, dee qofkana mas-uuliyadaha saaran, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo matalan tusaalahaan oo kale qofkii shaqaalaha, tusaalahaan oo kale qofkii ardayga ahaa, inuu waajibaadkaa kala duwan ee ama shaqadiisa la xidhiidha ama waxbarashadiisa sidooda uga soo baxo. Laakiin qofku markuu saamiley noqdo, that means, waxa uu baranaya xitaa fahankoodii baa ku adkaanaya, oo berri waxaa laga yaabaa tusaalahaan ninka baxay jaamacad haddii la yidhaha dugsi dhexe dhig inaanu dhigi karin, sababtoo ah dee social media buu kusoo jeeday, waqtiyada imtixaankana si buu markaa ku gudbayay. Waana ta u badan iminka ay maanta ardayda haysata. Taasina qofkii ma anfacaysa ee hadhow toole real lifeka marka la tago qofkii caqabad bay ku noqonaysaa. Sidaa awgeed ba waxaynu aragnaa dad shaqooyin inta loogu baaqo, interview marka laga qaado, qofkii wixii uu dhigayay ku guuldar, wixii uu dhigtay ee uu shahaadada ka qaatay buu ku guuldaraysanaya. Hadhow tolaan cabasho waxa laga yaabaa inuu keeno oo uu yidhaahdo tusaalahaan oo kale dalkaas sidan caynkan waa lay musuqmaasuqa sidan oo. Markaa taas waa mid. Qofkana that means waxaanu kula talin lahayn markaa xilli wanaagsan inuu iska seexdo, oo 10-ka, 11-ka ugu dambeyn. Haddaanu qofku sagaalada, inkastoo iminka sagaalada malaa carruurtuba ay soo jeedo, laakiinse qofku inuu markaa xilli wanaagsan seexdo, 10-ka, 11-ka ugu dambeyn iska seexdo, hurdo tayo la qaato, si maskaxaan iyo jirhaanba qofkii u nasto. Taa waynu kula talinaa. Iyo saddexaad oo hadda social media lifeka ama noloshan had iyo jeer baraha bulshadu, qofku haddaanu sidiinan oo kale iminka tusaalaan dee ummadii warbixin iyo wax faa'iido leh u gudbinayn, inuu qofkii dee YouTube uun ka dhex matalan qayliyo ama TikTok uu maalin walba clip iska duubo, taas waxay ku keenaysaa, that means, in noloshii caadiga ahayd qofku ka guuro oo nolosha social media uu dhex dego. Xitaa waxaa jirta iminka cilmi baadhis fara badan oo wadamo badan sameeyeen, qoysas fara badan oo waxaa jira tusaalahaan oo kale ku burbura social media, sababtoo qofkii waxa uu ku jira 24-ka saacadood social media, gabadhiina ninkii gabadhiiba markaa waxay ku kala jiraan baraha bulshada. Marka qof walba loneliness, cidluu dareemaya. Waqti halkay waqti qaadan lahaayeen tusaalahaan oo kale oo si live hadda u sheekaysan lahaayeen ama noloshoodaba ka sheekaysan lahaayeen, se dee noloshooda iyo waxyaabaha ma ayaa waxaa dhacaya, that means, inay markaa kala mashquulaan. Kabacdina markaa markay kala mashquulaan qof walba goonidiisu werwer iyo walaacu dareemaya, kabacdina dadkii saasay ku kala boodaya. Marka dhibaato weyn buu markaa xitaa qoysaskii buu burbur ku keenaya. Markaa guud ahaana qofka noloshiisa oo dhan buu khalkhalaya, oo qofka wuxuu ka dhex saaraa asxaabta oo kale, ehelka, dee xaaskaagii kugu dhow saas. Markaa dee dhibaatooyin fara badan buu keenaa, Saleemaano. Dhibaatooyin aad u fara badan buu keenaa. Waayo marka waxaan kusii dari lahaa un inta badan dadkan haddaba social mediaha aadka ula qabsada maxaa ku kalifa? Waxyaa fara badan baa ku kalifa. Dadka qaar waxay ka cabsadaan haddii social media ay ka baxaan dadka kale waxay ka sheegayaan, oo ninkii hebel lama arag baryahan, maxaa ku dhacay? Marka waxaa loo yaqaanaa iminka xagga psychologyga FOMO la yidhaha, waa fear of missing out. Qofki wuxuu ka cabsanayaa inuu miss gareeyo ama ka maqnaado barihii bulshada, sababtoo dadkiiba markaa la yaabaya, war ninkii maxaa ku dhacay, inad heblaayo maxaa ku dhacay, beryaha lama arag saas. Markaa dadkaas uu ka fikiraya awgeed ayuu 24-kii saacadood social media Haa.
Dadkii si uu la joogo dadkii Ay wixii dantiisii uu kaga mashquulayaa in dadka raali geliyo.
Exactly. Ha, exactly. Danti isagoo dadkiisii dhex fadhiya ayuu dad kale ka warwaraya uu raali gelinaya. Marka taana waxaa lagu xaliyaa, qolada psychology waxay dejiyeen waxa la yidhaha JOMO. Marka waa joy of missing out. Qofku, that means, inuu farxadba ka helo markaad ka maqan tahay social media, oo that means social media aanan danba ka galin. Tusaalahaan oo kale matalan imika macallimiinta oo kale waxyaabahan sameyn waxaa ka mid ah aniga ganba isticmaalo. Tusaalahaan dee macallin baan ahay, subaxii baan 7-dii barhka ilaa 8-aan jaamacadaha galnaa. 12-ka oo kale 11-kaad ka soo baxaysaa ama 10-ka nusaaca haddana waad ku noqonaysaa. Adu 12-ka gelinkii dambe class baad leedahay ama hawlaad leedahay ama shaqooyin kalaabaad leedahay tusaalahaan oo kale. Markaad that means waxaa laga yaabaa caawana inaad jaanis u weydaba oo hurdadaadii aad 10-ka markii gaadha aad tiraa waan iska seexanay, aad iska seexato. Salaad subax markaad ka baxdeed adkaartaada iska akhrisato, inaad yar jeegarayso. Markaa tusaalaha fariimihii laguu soo diray iyo wararka caalamka wax yar intaa markaa 7-da ka horeysa aad badh matalan 30 minute ama badh ama tusaalahaan 20 minute baa kugu filan ba aad wada jeegarayso, ciwaankaad ku qanacdana aad sii dhex gasho. Marka qofki inuu farxad ka heli karo ka maqnaanshaha social media oo dantaadii aad wadan kartaa. Laakiin qofku marka uu social mediahii matalan ka qaado cabsi ah Haddii aad ka maqnaataba waxbaa lagaa sheegi, haddaad ka maqnaato waxa ku dhaafi doono markaa wax wanaagsan. Haddaad saasoo kale qofkii markaa xanuunkaasaa ku dhaca, FOMO loo yaqaana, fear of missing out. Marka mar walba wuxuu noqonaya albaabkii social media garaacaya mar walba u dhex way kan, mar walba way kan. Maalintii waxaa laga yaabaa toddobaadkii inuu soo dhigay intaasoo sawir suu dadka iskaga dhaadhiciyo, waan jooga, update baan ahay, iyo eega. Markaa waa qof ansixin iyo approval iyo ogolaanshiyo shaabad dadkii ka raadsanaya, isagoo markaa dadkiisii dhex fadhiya oo matala caruurtiisii, xaaskiisii dhex fadhiya. Markaa runtii waa dhibaatooyin wada aad u fara badan oo kala duwan oo waqti aynaan ahayn, laakiinse insha Allah waqti aynu heli doono.
Aad iyo aad u mahadsan.
Ayuu Keenaa.
Waay, daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdixakiin Maxamed Maxamed oo ah bara sare oo jaamacadaha dalka ka dhiga culum ku saabsan dhinaca caafimaadka. Waxaanu ka wada hadlaynay soo jeedka baraha bulshada lagu soo jeeda habeenkii iyo saameynta dhinaca caafimaadka qofka ay ku yeelato, iyo weliba sida lagaga bixi karo ama uu qofku uu ku yareyn karayo qabatinka uu qabatimay baraha bulshada. Barnaamijyadadan waan sii wadi doonaa, waxyaabaha kale ee saameynaha kala duwan ee uu keeno ayaynu ka hadli doonaa. Intaasaynu barnaamijkan horta kusoo gabagabayni doonaa. Intaynu ku kulmi doono qeybaha kale ee barnaamijyada la xidhiidha baraha bulshada iyo saameyntooda, waxaan ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.